إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الحج، قال: باب الزيارة يوم النحر. وقال أبو الزبير عن عائشة وابن عباس رضي الله عنهم: أخر النبي صلى الله عليه وسلم الزيارة إلى الليل. ويذكر عن أبي حسان عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يزور البيت أيام منى. نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما أنه طاف طوافا واحدا ثم يقيل ثم يأتي منى، يعني يوم النحر. Baabu ziyaarati yowma annaxri. Ziyaarada wuxuu u jeedaa alطawaaf, yani tawaaf alrukni aw tawaaf alifaada aw tawaaf aziyaara, intaba waa lagu magacaabaa. Tawaafka xajka weeye oo dhacaya maalinta ciidda dhacaya. Dawaafu alifaada waa lagu magacaabaa, dawaafu aziyaara waa lagu magacaabaa, dawaaf aruknina waa lagu magacaabaa, liannahu ruknun min arkaan alxaji. Marka baabu ziyaara ay baabu awaafi, tawaaf aziyaara, tawaafka kacbada la dawaafo, dawaafu ziyaara yowma annaxri ay yowma alciid, maalinta ciidda la dawaafo. Wa qaala Abu Zubayr, Abu Zubayr magaciisa waxaa la yidhaahdaa Muxamed ibnu Muslim ibnu Tadrus, Abu Zubayr Almaki, mawla Xakiim ibni Xizaam Alasadi Alqurashi. Abu Zubayr Almaki ayuu mashhuur ku yahay. Magaciisu waa Muxamed ibnu Muslim ibnu Tadrus, Abu Zubayr Almaki, saasuu mashhuur ku yahay. Kaana min culamaa'i altaabiciin wa fuqahaa'ihim buu ka mid ahaa. Marka Abu Zubayr Almaki yarwi can Caaishata umi almu'miniin zawji الnabiyi sala allahu alayhi wasalam radia allahu canha iyo wabni Cabaas radia allahu canhum. Caaisha iyo Ibni Cabaas ba labadaba xadiidka wuu ka wada wariyey, labadoodaa wada warinaya. Nacam, Cabdulaahi bni Cabaas iyo aabihiis Cabaas iyo Caaisha oo saddexduba ay yihiin saxaabo yihiin ayuu ku jamciyey taradigii, radia allaahu canhum. Ibnu Cabaas iyo Caaisha waxay yidhaahdeen: akhara annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay dib buu u dhigay, aziyaarata ay dawaafa aziyaara, dawaafkii dawaafu ziyaara ayay dib u dhigeen, ayuu nabigu dib u dhigay sala allahu calayhi waalihi wasalama, ila alleyl, hamiinkuu dib u dhigay.
Sida axaadiis saxiixa ku timi oo kale, nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama uu markii uu hadyigii gowracay barqanimadii ayuu markaa u jahaystay Maka u jahaystay oo tawaafay. Weliba bacd ariwaayaat waxay sheegayaan inuu nabigu Mino usoo tukaday duhurkii. Markuu soo dawaafay, uu soo laabtay oo xarabka ka soo laabtay, inuu duhurkii Mino usoo tukaday. Marka xadiidkan iyo labada xadiid way iskhilaafayaan. Marka kani wuxuu leeyahay akhara annabiyu sala allahu alay wasalam aziyaara, yacni dawaafa aziyaara ila alleyl, hameenkii buu dibdhigay. Culummadu marka waxay leeyihiin imaa inaanu nidhaahno ila leyliga aan ku fasirno ay ila zawaal, maxaa yeelay zawaal mar haddii la gaaro waa gelin dambe, waa gelin dambe, gelin dambe oo dhan leylkiina waa lagu idlaaqi karaa, in sidaa la yidhaahdo iyo in la yidhaahdo maya, dawaaful ifaado maaha ee waa dawaafin aakhar, waqti kaluu nebigu yimi oo hamiinah markaasuu dawaafay. Sidaa inay tahayna isagana waxaa noo sheegayaa wayudkaru aharkan, wayudkaru can Abi Xasaan can Ibni Cabbaas. Abu Xasaan isagana waxaa la yidhaahdaa Muslim ibnu Cabdillaah Alcadawi, Muslim ibnu Cabdillaah Alcadawi, Abu Xasaan Albasri. Abu Xasaankaas baa can Ibni Cabbaas wuxuu ka wariyey radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa yazuuru lbeyta, beytka kii soo siyaarta oo Kacbada yimaada, ayaama Mina, maalmaha Mina nabigu wuxuu iman jiray beytka. Maadaama uu nabigu beytka yimaado marka axyaanan yatuuf, axyaanan yatuuf. Marka ima in lagu fasiro akhara anabiyu sala allahu alay wasalam aziyaara, inaanu nidhaahno yani akharahaa ilaa azawaal, waa munaasab. Nabigu sala allahu alay wasalam maadaama yani wuxuu ku daahay nabigu jabaraadkii waqti duxaa, haddana dadku u khudba akhriyo wacdiyey, haddana maaragtay hadyigii buu gowracay ilaa maaragtay 100 neefoo geela la gowracay. Markaabaa weliba hilibkooda inta la jarjaray baa la kariyey, weel lagu inta neef walba cad laga soo gooyey ayaa lagu hal digsi hal dheri lagu shubay oo nabigu wax ka cabay, ka cunay, waxna maraqii ka cabay. Markaa kabacdi buu nabigu u jahaystay, ayuu u jahaystay Maka u jahaystay. Waa suuragal marka dawaafkiisa inuu dib ugu dhacay ilaa waqti zawaal. Marka in sidaa la yidhaahdo iyo in la yidhahdo maya, dawaaful ifaado maaha wuxuu leylka u dibdhigaye, waa dawaaf kale, mar kaluu Kacbada yimid oo soo siyaartay oo ayaamu Mina ah ayuu nabigu sala allahu caleyh wasalama fii juz'in min alleyl ayuu dawaafay. Labada in mid la yidhaahdo un weeyaan. Naaficun can Ibni Cumara radia allahu canhuma annahu taafa tawaafan waaxidan uma yaqiilu uma ya'tii Minan, yacni yowma annaxri. Naaficun mawla Ibni Cumar can Ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma, Cabdullahi bni Cumar wuxuu ka wariyey annahu Ibnu Cumar taafa inuu dawaafay tawaafan waaxida, hal dawaaf buu dawaafay, yacni dawaaf alifaada, dawaaf alifaada lilxaji waalcumra, xaj iyo cumraba. Cabdullaahi bni Cumar daa'iman kaana yasuuqu alhadya, ficilkii nabigu jeclaa inuu ku daydo, hadyi buu soo kaxayn jiray, qiraanuuna soo xajin jiray oo waa soo maaragtay muxuu ahaa xaj iyo cumro buu soo xiriiri jiray. Marka xajkii iyo cumradiiba taafa dawaafan waaxida, hal dawaaf uu dawaafay, dawaafulifaadahaas baa ku filan xajkii iyo cumradii labadaba. Uma yaqiilu, markaabuu cabbaar yar qayluushan jiray oo nasan jiray oo seexan jiray. Uma ya'tii Minan, Minuu iman jiray, yacni yowma annaxri, isla maalintaa yowma naxri buu Mina kusoo noqon jiray Cabdullaahi bni Cumar. Waa ficlu Cabdulaahi bni Cumar, laakiin haaliban Cabdulaahi bni Cumar markii la yidhaahdo nusuga iyo acmaal alxaji wuxuu sameeyaa wuxuu nabiga Ilaahay ka arkay oo nabiga Ilaahay uga dayanayo sala allahu calayh wasalam, liannahu kaana shadiida almutaabaca lilnabiyi sala allahu calayh waalih wasalam. Idan marka dawaafulifaaduhu waa un maalinta ciidda Waa maalinta ciidda. Haddii qofku uu gelinka hore uu dawaafi waayo, waxaa u furan wakhtigay u fududaato. Calaa kulli xaal, sunnadii nabiga waxay ahayd isla yowma alciid ayuu nabigu dawaafay sala allahu calayh waaalih wasalam. Laakiin hadda dadku aad buu u badan yahay oo sidii waagii hore la ahaan jiray laga tiro badan. Muslimiintu aad bay u tiro badan tahay zamankan hadda, yacni intay ugu tiro badnayd weeye markii oon caalamka iyo taariikhda muslimiinta lasoo fiiriyo inta timaado malaayiin qof, lianna waxaa weeyaan wasaa'ishiina way fududaadeen, dhaqaalihii iyo xoolihiina way ziyaadeen. Marka aad baa loo yimaada, dadku waa tiro badan yahay, malaayiin baa la gaarayaa. Marmarka qaarkood Maka qaadi weynaysa, marmarka qaarkood Maka qaadi weynaysa, Mina qaadi weynaysa. Mina intay qaadi weysaybaa khaarija Mina ayaa xujaydii ayay degayaan oo looga samaynaya khaymado. Aad bay u tiro badan yihiin, dad waayeela baa ku jira oo aad iyo aad u jilicsan. Marka qofku dib waa u dhigan karaa hadduu zaxmo iyo ciriiri iyo dhib uu ka baqo, wuu u dhigan karaa ilaa xad aan cayinayn. Muhimku inuu guto dawaaful ifaadihii inuu un guto. Laakiin sida qofkii uun xoog lahoo doonaya inuu sunnadii dabaqo, waa inuu u dawaafaa yowma alciid, waa inuu dawaafaa. Marka Cabdullahi bni Cumar saas buu ahaa, intuu dawaafo ayuu qayluushan jiray. Oo qayluushadu waxaa weyan annawmu fi nnahaar, khaasatan fii waqti dahiira, ama qabla salaati duhri ha noqoto ama bacda salaati duhri ha noqotee, waqtu dahiira inuu qofku nasto oo dhinaca dhulka dhigo, kaabaa la yidhahdaa qayluushe. Waana nafci badan tahay hurdada noocaas oo kaleta. Marka intuu qayluushado ayuu markaa kabacdi Mino u noqon jiray isla maalinimadii Cabdullaahi bni Cumar, wuxuuna sidaa u yeelayaa iqtidaa'an binnabiyi sala allahu calayh waaalih wasalam, nabigu ku dayanayay. Abu Salamata ibnu Cabdiraxmaan ana Caaishata radia allahu canha qaalat: xajajna maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam faafadna yowma annaxri faxaadat Safiyatu, faaraada annabiyu sala allahu calayhi wasalama minha ma yuriidu alrajulu min ahlihi, faqultu: ya rasuula Allah, inaha xaa'idun. Qaala: xaabisatuna hiya. Qaluu: ya rasuula Allah, afaadat yowma annaxri. Qaala: ukhrujuu. Wa fii riwaayatin: afaadat Safiyatu yowma annaxri. Abu Salama huwa ibnu Cabdiraxmaan bni Cawf raximahu allahu tacaala, ana Caaishata, yarwi can Caaisha, in badan buu ka wariyaa, ana Caaishata radia allahu canha qaalat: xajajnaa, waan xajinay, maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga la jirkiisa baanu xajinnay. Iyagoo nabiga la socda bay xajiyeen. Ima inay u jeedo saxaabadii, saxaabadu nabigay la soo xajiyeen, wa ima inay u jeedo aswaaja annabiyi sala allahu calayhi wasalama wa nisaa'ahu. Xajajnaa maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama faafadnaa, ay tufnaa dawaafa alifaada, dawaafkii dawaafulifaada ayaan dawaafnay yowma annaxri, maalintii yowma annaxri baanu dawaafnay, maalintii ciidda oo yowma naxri ayaanu dawaafnay oo kama inaan dib dhicin. Markii la dawaafay dawaafulifaado ka bacdi, intii Mine la joogay, faxaadat Safiyatu, yacni tacni Safiyata binta Xuyay zawju nabiyi sala allahu alayh wasalam bay u jeedaa, zawja nabiyi sala allahu alayh wasalam. Safiya binti Xuyayi ayaa waxaa ku timi dowradii shahriga ahayd ee haweenka ku iman jirtay. Xaadat Safiyatu, nabigu marka xaydkeeda ma ogeyn sala allahu calayh waalih wasalam. Fa araada, wuxuu doonay nabigu, annabiyu sala allahu calayhi wasalam, minhaa, iyada wuxuu ka doonay, maa yuriidu arajulu min ahlihi, waxaa ninku ahalkiisa ka doono. Muxuu yahay? Annaasu yafhamuun, nacam, yafham, nacam. Maa yuriidu arajulu min ahlihi, waxayna ahayd intuuna nabigu safarka u bixin, safarkiibaa soo dhow, waa la baxaya, waa hameenka 14aad, 14kii hameenkii ahayd oo Muxasab la joogo oo la rabo in la muxuuha la jarmaado subixii ayay ahayd. Marka dee haweenka nabigu sala allahu calayh wasalam wixii markaa nabiga ka ag dhow Way og yihiin maadaa yuriidu nabiyu sala allahu calayhi waalih wasalam. Caaisho marka la joogtay oo garanaysa nabigu sala allahu alay wasalam waxa uu doonayo oo Safiye ka doonayo, faqultu waxaan ku idhi bay tiri, yaa rasuula Allah, inaha xaa'id, xayd baa ku yimi, maqsuudkaaga iyo waxaad ka doonayso maa yumkinuka, ma kuu suuro gelayo, ilaa haweenka nabiguna way isxog og yihiin. Inahaa xaa'id, xayd baa ku yimi. Marka nabigu markaasuu naxay, naxdin ma ahane qariibsaday oo is yidhi, ma dawaafulifaadihi ma i dawaafin miya? Oo haddayna dawaafulifaado ayna dawaafin ma bixi karto. Marka waxay noqonaysaa in nabiga sala allahu alay wasalam xabismo oo muslimiintii xabismaanay noqone. Markaabuu nebigu ku yidhi, xaabisatunaa hiya, ay axaabisatunaa hiya, miyayna xabisaysaa oo dawaafulifaado ma dawaafin miya? Qaaluu, markaasay u yidhaahdeen haweenkii nabiga sala allahu alayh wasalam, yaa rasuula Allah, afaadat yowma annaxri, yowma annaxri way dawaaftay, dawaafulifaado way dawaaftay, waa bacda annaxri, bacda dawaaf weeye waxaa qadiyadaanu ku timid. Qaala, markaasuu yidhi, ukhrujuu idan, marka baxa, waad baxaysaan. Liannu marka waxaa u baaqi ah dawaafulwadaac, soo maha? Dawaafulwadaaca waa loo rukhseeyey haweenka xaydka qabaahi inay baxaan ay ka tagaan, laakiin dawaafulifaada maya. Dawaafulifaada waa rukni laabudda min aladaa, waa in lala yimaadaa. Inta qofku dawaafulifaado uu ku baaqi yahayna waa muxrim, waa muxrim, inkastoo yacni bacda taxallul uu xalaaloobay, laakiin haddana waxuuna ka xalaaloobin baa jira. Oo maxay tahay? Waa haweenka, haweenka weli kama xalaaloobin, marka waa muxrim weli. Sidaa darteed markaa nabigu yidhi ukhrujuu, baxa, marka waa la bixi karaaye. Wa fii riwaayatin waxay ahayd afaadat Safiyatu yowma annaxri badala, nacam, riwaayaddii hore waxay ahayd qaaluu yaa rasuula Allah afaadat yowma annaxri, afaadat keliya, laakiin hadda waxay ku dareen Safiyatu, faacilkii bay daahir ka dhigeen, afaadat Safiyatu yowma annaxri, riwaayad ba ahayd. Idan xadiidkan waxaan ka fahamnay haweenkii nabiga radia allahu tacaala canhunna in ay dawaafeen oo dawaafulifaada ay dawaafeen yowma annaxri. Fa dawaafu lifaada maxaluhu yowma annaxri, asal ahaan waa saas, sunnadu waa saas. Laakiin idaa ta'ahara, qofku hadduu dib u dhaco bisababin min alasbaab, fii ayi waqtin yuriid yatuuf ama uu u suuro galo. Baabu idaa ramaa bacdama amsaa aw xalaqa qabla an yadbaxa naasiyan aw jaahilan. طاووس عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قيل له في الذبح والحلق والرمي والتقديم والتأخير فقال لا حرج. Masaa'il fara badan oo noocaasa darsigii hore inoogu soo hormartay. Baabu idaa ramaa, hadduu tuurto jamrat alcaqaba bacdamaa amsaa, markuu galabnimo galay kadib, bacda azawaal, aw xalaqa, ama uu xiirto, qabla an yadbaxa, inta uunan gowricin, lianna adabxa qabla alxalqi, naasiyan aw jaahilan, isagoo halmaansan ama jaahil ah. Amaa camdan, hadday u fududahay oo u suuro gelayso, tartiibkiibuu ilaalinayaa. Hadday u suuro geli weyso oo mashaqo iyo culays uu kala kulmayana, laa xaraj, ayuhumaa qadam wa akhar, dhib ma laha. Laakiin hadda wuxuu ku qayday naasiyan aw jaahila. Taawuusun can ibni Cabbaas radia allahu canhuma. Nisyaanka iyo jahliguba waa cudurdaar, waa cudur. Bal waxyaalo fara badan oo qofku hadduu camdan u sameeyey ithmi iyo dembi uu ka haleeli lahaa, hadduu uga dhaco jahli iyo nisyaan, laa ithma calayh, wax dembiya dushiisa ma ah. Taawuusun can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu alayh wasalam, Taawuus huwa Taawuus ibnu Kaysaan alyamani, Taawuus ibnu Kaysaan alyamani, can ibni Cabaasin radia allahu canhuma. Taawuus huwa min talaamiidi Cabdillahi bni Cabaas, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qiila lahu, nabiga waxaa loo yidhi, yani waa su'aal fi su'aali, Qiila lahu, nabiga waxaa loo yidhi, ay fi su'aali can ashyaa alaatiya, ashyaadan hadda iman doona iyo masaa'ishan iman doonta. Waxaa la weydiiyey fi dabxi, gowraca, waalxalqi, xiirashada, waalramyi, dhagaxtuurka, waaltaqdiimi waaltaakhiir, kala horumarin iyo kala dibdhig, tartiibkii aan la ilaalin, ramyiga ugu horreeyey, dabxigaa ku xigay, xalqigaa ku xigay, dawaafka ugu dambeeyey, soo ma ahayn? Haddii la kala hormariyo oo midkii dambeeye lasoo hormariyo, kii horreeyena la dibdhigo, alta'khiir waltaqdiim saasuu u jeeda, altaqdiim walta'khiir, intaabaa wax laga weydiiyey. Faqaala nebigu kulligood wuxuu ku jawaabay: laa xaraja, wax dhiba ma leh. Idan laa xaraja maalintaas, maxaa yeelay aad baa dhibku u badan yahay, dhibku aad buu u badan yahay. Dad baa dawaafkii intay galeen oo dhammaystiri waayeen isagaba baxay oo isaga tegey, oo maalmo ka bacdi ku weydiinaya: sheikhu, saasaan yeelay, maxaan sameeyaa? Dawaafkii baan galay, hal dawaaf markaan soo wareegay baan rafaaday, dhibtooday, waan ka baxay. Dhulkuuba ku dhacaya mararka qaarkood zaxmada iyo cidhiidhiga jira. Qofkii xoog yaroo dhan, Allah u naxariisto, maalintaa waa dhib badanta. Weliba waliajli dalika waxaa habboon dadka xoogga yar ee tabarta yar in dib loo dhigo oon zaxmada la gelin. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa ayadoo lagu wato oodan isxukumi karaynin, zaxmadu inta tirada ka badato baa lagu sitaa, isma xukumi kartid, saasaad noqonaysa. Khiyaar ma lihid adiga, qofaad ka dul dhici, khiyaar ma lihid, khiyaar ma lihid. Marmarka qaarkood yacni waxaa weeyaan hal qofoo tabar yar baa dhacaya ilaa taqriiban waxaa weeyaan 3 mitir, 4 mitir dadka joogo dhan baa iska daba daadanaya. Qofkaasaa wuxuu ahaa, muxuu ahaa, yaa celinayey, isagiina waa celin kari waaye culayskii. Hadduu dhaco lama qaadi karo xataa qofkii. Yacni zaxmada meesha mararka qaarkood, marmarka qaarkood. Nacam. Dawaafku wuxuu marka ku fiican yahay hal jiha loo wada jeedaa, isagu ma badna ciriiriga iyo mooye, isagu dhimashadu ma badna, hal jiha loo jeedaa. Laakiin meelaha lagu baaba'o waa meelaha iska horimaadka oo la iska hor yimaado. Markii laga soo rogmado jabaraadka, qolada gelaysa jabrada tuuranaysa iyo qolada ka soo rogmanaysaba, maaragta waa haa. Waxaan xusuustaa beri isbitaal baa jiri jiray ku yaalla, muxuu ahaa, Mina ku yaalla. Marka masjid weyn oo Mina ku dhex yaalla, Masjid Alkhayf la yidhaahdo, baa isbitaalku u dhowaa. Yacni hal maalina, maalintii ugu horreysay, jabaraadkii dadkii ku dhintay oo meydka ahaa meesha yaallay, yacni markii thallaajaadkii baa buuxsamay, markaasaa bannaanka loo soo saaray, bannaankaa la daadiyey. 62 qof baan ka tirin jabaraadka keliya, Jamrat Alcaqabati Alkubraa. Walilaahi alxamdu, hadda waa waasiciyeen, sidii hore maaha, waana la ballaariyey, waa la waasiciyey maaragta. Marka dadka marka tabarta yaroo xoogga yaroo idil inay dib u dhigtaanoo zaxmada hore aynan gelinin, saasaa habboon. Nacam. Marka laa xaraj, laa xaraj unbuu nabigu sala Allahu aleyh wasalam ayuu ugu jawaabay. Walaa xaraja in sha Allahu tacaala, yaan xaraj loo arkin. Cikrimatu can ibni Cabaasin radia Allahu canhuma qaala: kana annabiyu sala Allahu calayhi wasalama yus'alu yowma annaxri biminan fayaquulu: laa xaraja. Fasa'alahu rajulu faqaala: xalaqtu qabla an adbaxa. Qaala: idbax walaa xaraj. Qaala: ramaytu bacda ma amsaytu. Faqaala: laa xaraj. Wahakada. Cikrima mawla Cabdillaahi bni Cabaas radia Allahu tacaala canhuma, can ibni Cabaasin radia Allahu canhuma qaala: kana annabiyu sala Allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay wuxuu ahaa, yus'alu kii la weydiiyo, yowma annaxri biminan, maalintii ciidda oo yowmu naxri yaa nebiga su'aalaad badan la weydiiyey. Mina unbaana lagu weydiiyey. Nabigu khudbuu akhriyey, dadkiibuu u khudbeeyey oo aad iyo aad u wacdiyey. As'iladii baa bilaabatay. Marka weliba meeshuu nebigu joogay sala Allahu calayhi wasalam oo dadka ku wacdinayo oo ugu khudbaynayo oo su'aalaadka lagu weydiinayo waa jabarada agteedii. Jabradii markii laga soo rogmaday, jabaraadka agtoodii buu nabigu ugu khudbeeyey oo u istaagay. Su'aalaad badan baa marka la weydiiyey. Su'aalaadka la weydiiyey waxaa ka mid ahaa: yus'alu yowma annaxri biminan fayaquulu, nabigu wuxuu ku jawaabayey: laa xaraj, laa xaraj, laa xaraj, dhib ma leh, dhib ma leh, dhib male buu lahaa. Fasa'alahu rajulu, ninbaa wuxuu weydiiyo, faqaala yidhi, fasa'alahu rajulu, ninbaa weydiiyo, faqaala, wuxuu yidhi, su'aashiisii ku yidhi: xalaqtu qabla an adbaxa, Waan xiirtay intaanan gowricin hadyigii. Qaala, markaabuu nabigu yidhi: idbax walaa xaraj, hadda gowrac, dhibna male, xaraj male. Qaala, wuxuu yidhi: ramaytu bacdamaa amsaytu. Midbaasna wuxuu yidhi, ama isagii naftiisiiba, ramaytu, waan tuurtay, bacdamaa amsaytu, markaan galabaystay, yacni gelinkii hore ma tuurane, gelinkii dambaan tuurtay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: laa xaraj, dhib ma laha. Baabu lfutya cala adaabbati cinda aljamra. Baabulfutya, iftaha iyo fadwada la fadwoodo, cala adaabbati, daabbada dusheeda laga fadwoodo, cinda aljamra, markii jamrada agteeda la joogo. Waa laba xaalo. Nabigii daabad buu saaran yahay sala allahu calayhi waalih wasalama. Yacni waxaa awlo ahayd baa la isdhihi lahaa nabiga oo degay oo dhulka jooga, ilaa daabada fuulitaankeeda iyo fuushanaanteedu waa tacab weey. Maaragta haddaa dad baabuur aad cabaar socotidood yaa markaa dejiya unbaad is leedahay, soo ma? Iyadoo lugihii ku barareen oo lagu hayna dhulku kuu qaban karin baad ka soo degaysaa. Marka daabaddii korkeedii xoogaa nooc waxaa ku jira sucuubahoo tacab ah. Haddana waa jamrada agteedii oo dadkii ku soo qulqulayaan. Wa maca dalika fii hadihi alxaala nabigu sala allahu alay wasalam kaana yuftii. Waxaa laga yaabaa axad annaga naga mid ihi haddii uu arko nin shiikhahoo socdo oo maaragtay muxuu ahaa baabuurkiisu ku jiro, baabuurkii dhaqaaqayo marba maaragtay oo geesaha inta looga soo xooma su'aalaad, war shiikha sii daa, ka wareegaa la dhihi lahaa, soo maha? May, masalada cilmiga ahi waa shani kale. Masale cilmiya markay tahay waa laabudda in la iftoodo. Marka wixii uu qofku garanayo inuu ila waa cilmi, inaad hadhow makansan doonta ma og tahay mise ma ogid? Ma ogid. Marka waxaan ka qaadanaynaa runtii cilmiga fii ayi xaala. Nin sheekhoo shuyuukhdeedii ka mid ahaa, Sheekh Cali Suufi raxmatullaahi caleyh, wuxuu iiga nooga sheekeeyey, runtii wax weynna waa noo gashay. Markaa dalabatulcilmi yaryaraan ahayn, wax weyn bay noo gashay. Marka wuxuu yidhi, annagoo arda ah baa nin shiikh ahaa jiray buu yidhi, wax noo akhriyo, duruusta noo akhriyo. Salaada waagu markuu baryo, salaadda subax uu ka baxo, siduu u fadhiisto ilaa cishaha buu ku jiraa. Kitaabba mar akhri, koox koox baa leeyahay, kooxba mar bay soo gelaysaa, kitaabuu akhrinaya, kitaabuu akhrinaya, waa wadaa intaa waa wadaa. Ardada nafteedu marka waxaa weeye kitaabkii loo akhriyey meel bay la fadhiisanayaan, waa soo muraajacaynayaan oo kelimad iyo cibaaro iyo waxbaa iska fuulaya oo shiikhay rabi lahaayeen inay weydiiyaan. Markuu salaaddii cishaa inta tukada uu tegi lahay oo gurigiisii aadi lahaa, aan u istaagnaa buu yidhi dariiqa, nama dhibsada buu yidhi, nagama tago maarata ilaa uu noo wax allaala aan annagu daalno oo waxaan rabno dhan uu noo dhammeeyo, nagama dhaqaaqo buu yidhi. Wa hada da'bu ahli lcilmi, dadka ahlucilmiga waana saa caadadoodu, caadadoodu waa sidaas. Yacni bardu wuu dhibtoonayaa, yatcab, laakiin wuxuu ku dhibtoonayaa waa maxay? Waa daaco weeye, waa daaco iyo cilmi nashri, iyo cilmi nashri. Nacam, nashrigii cilmiga uu maaragtay faafinayay, nashru lcilmi. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam cala daabba wa cinda aljamra, jamrada agteedii ayuu nabigu ku fadwoonayey. Ciisa ibnu Talxa ibni Cabdillaah Abu Muxamed Alqurashi, Ciisa ibnu Talxa ibnu Cubaydillaah dheh, Ciisa ibnu Talxa ibnu Cubaydillaah Abu Muxamed Alqurashi. Talxata ibnu Cubaydillaah axad alcasharati almubashiriina biljanna wiilkiisii wey. Talxata ibnu Cubaydillaah oo ka mid ahaa min alcasharati almubashiriina biljanna wiilkiisii wey. Can Cabdillaahi bni Camrin ibni Alcaas ayuu ka wariyey, Cabdillahi bni Camr bni Alcaas, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay, waqafa, wuu joogsaday, wuu istaagay, fii xajati alwadaac. Muxuu u istaagayaa? Si uu dadka masaa'ishooda uga jawaabo. Fajacaluu, waxay gudagaleen saxaabadii, yas'aluunahu, inay weydiinayaan su'aalaad badan inay weydiinayaan.
Faqaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi: lam ashcur, ma dareemin, lam antabih, saasay la mid tahay. Faxalaqtu, waan xiirtay, qabla an adbaxa, intaanan gowricin. Qaala, markaabuu nebigu ugu jawaabay: idbax walaa xaraj. Su'aal yaroo kooban oo laba kelimo ah weeye. Idbax walaa xaraj, hadda gowrac, dhibna ma laha. Yani waxaan dhib ka lahayn waa maxay? Taqdiimu alxalqi cala adabxi dhib ma leh. Xalqigii waad samaysay, maxaa ku haray? Dabxigii. Idbax ilaan, nacam, hadda gowrac. Fa jaa'a aakharu, mid kala yimi, faqaala, wuxuu yidhi: lam ashcur, kuma baraarugin, ma aanan dhugmo badan uma lahayn. Fanaxartu, waan gowracay, qabla an armiya, inta aanan ramyigii jabrada aanan samayn. Qaala, markaabuu nabigu yidhi: irmi walaa xaraj, hadda tuuro, yacni naxriga aad ka hormarisay ramyiga, laa xaraj. Famaa su'ila, lama weydiin, yowmaidin, maalinta, calaa shayin, shay, qudima walaa ukhira, shay la hormariyey oo makaankiisii laga hormariyey, walaa ukhira, ama dib loo dhigay oo meeshuu lahaa laga dibdhigay, lama weydiin, ilaa qaala, wuxuu nabigu odhanayay: ifcal walaa xaraj, samee, wax dhiba ma lehe. Umuuraha marka la tartiibinayo, la kala hormarinayana, waa afartii aan soo sheegnay: jamrat alcaqabati alkubraa tuurashadeeda la tuuro, hadyiga la gowraco, timaha la xirto, dawaafu lifaada. Saasay u tartiibsan yihiin. Haddii mid la soo hormariyo, midna dib loo dhigo, maalinta laa xaraj, laa xaraj. Nacam. Ciisa ibnu Talxa mar kale ibnu Cubaydillaah ana Cabdallahi bni Camrin ibn Alcaas, waa isla xadiidkii hadda, radia allahu canhuma xadatahu, Cabdillahi bni Camr bn Alcaas baa u xadiisooday Ciisa bnu Talxata bni Cubaydillaah, annahu shahida annabiya sala allahu calayhi wasalama yakhdubu yowma annaxri. Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas wuxuu xaadir ahaa oo goobjoog u ahaa nabigii Ilaahay sala allahu calayh wasalam oo khudbo akhriyayo, dadka u khudbaynaya, yowma annaxri, ay yowma alciid. Faqaama ilayhi rajulu, nin baa nabiga u istaagay inuu su'aal weydiiyo. Faqaala, wuxuu yidhi: kuntu axsibu anna kada qabla kada, kuntu waxaan ahaa axsibu kii maleeya, anna kada qabla kada, kani inuu kan ka horeeyo, yacni xalqigu inuu ka horeeyo dabxiga ama dabxigu uu ka horeeyo ramyiga, saasaan u maleeyey, waxbaa iska fuulay. Xajka umuurihiisa iyo masaa'ishiisuna waa masaa'il mucaqad ah, xataa dalabatu alcilmi yay mararka qaarkood iska fuushaa, dalabatu alcilmi ayay mararka qaarkood iska fuushaa. Maxaad u malaynaysaa marka qof kale? Marka wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa axsibu kii maleeya anna kada qabla kada, kani inuu kan ka horeeyo. Uma qaama aakharu, mid kale istaagay, faqaala, wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa axsibu kii maleeya anna kada qabla kada, anna kani inuu kan ka horeeyo. Yacni muxuu u jeedaa? Xalaqtu qabla an anxar, naxartu qabla an armiya, yacni kada qabla kada buu kuu fasiray. Marka laba gooray soo noqotay, soo maa? Anna kada qabla kada. Ku kalena wuxuu yidhi anna kada qabla kada. Kan hore wuxuu u jeeday xalaqtu qabla an anxar, waan xiirtay inta aanan gowricin, saasaanan u maleeyey inuu xalqigu ka horeeyo naxriga, naxrigaana horreeyey, bilcaks weeyaan. Naxartu, kii kalena wuxuu yidhi naxartu qabla an armiya, waan gowracay intaanan ramyiga samaynin. Waaramyu qabla annaxri, ramyiguna naxriga gowraca waa ka horreeya. Iyo wa ashbaaha daalika, iyo wixii intaa u eg oo shabbaha, maaragta, oo ashyaacda yacni ay u maleeyeen inuu kani ka horeeyo kan, laakiin khilaafu lasli ah. Maalan dawaafkiibay waxay maleeyeen inuu ka horeeyo Ramyiga dadaa dawaafkii soo bilaabay oo dawaafka in lagu bilaabayo u qaatay. Nacam, wa ashbaahu dalika, kuwaas buu u jeedaa. Intaasoo dhan baa nabiga la weydiiyey sala allahu calayhi waalihi wasalama. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi isagoo ka jawaabaya su'aaladahaas: ifcal walaa xaraj. Qof kastoo su'aal weydiiyey wuxuu nabigu ugu jawaabaya maalinta oo ku saabsan taqdiim iyo ta'khiir, acmaashii la kala hormariyey, la kala dibdhigay: ifcal walaa xaraj, samee, dhibna ma laha. Walaa xaraja lahunna kullihinna. Nacam. Walaa xaraja lahunna, dhib ma laha kala hormarintaas, kullihinna, kulli intii ay weydiiyeen oo dhan, hadday tahay horumarintii xalqiga laga hormariyey naxriga, hadday tahay naxrigii laga hormariyey ramyiga, hadday tahay dawaafkii laga hormariyey ramyiga, kulligood laa xaraj, maadaama uun lala wada yimid. Fama su'ila, lama weydiin, yowmaidin, maalinta nabiga lama weydiin, can shayin, shay wax lagama weydiin la hormariyey ama la dibdhigay, ilaa qaala, nabigu wuxuu odhanayay: ifcal walaa xaraj. Waliajli dalika bacdu ahli alcilmi bay kutub hadda ka alifeen wakhtigan hadda la joogo, maadaama shiddadu aad u badan tahay, aad bayna u sahleen fatwadaas. Markaasay weliba ku magacaabeen kitaabkii Ifcal walaa xaraj, ciwaana looga dhigay Ifcal walaa xaraj. Yacni xajka maadaamay umuurtiisu aad u shiddo badan tahay, culummada dabeecadoodu waxaa weeyaan had iyo jeeraale inay sahlaan oon dadka lagu adkayn. Ciisa ibnu Talxa ibnu Cubaydillaah annahu samica Cabdallahi bni Camrin ibni Alcaas radia allahu canhuma qaala: waqafa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam calaa naaqatihi. Xadiidkii hore wuxuu ahaa waqafa rasuulullah. Wuquufku waa maxay? Daabaddii buu nabigu saaran yahay, daabaddii baa taagan, daabaddii baa taagan, markaabuu nabigu u khudbaynaya. Inuu marka nabigu daabadda saarnaado faa'iido kale ku jirta oo faa'iida cilmiya ah. Daabadda markuu nabigu saaran yahay, dadkoo dhani waa u wada jeedaa nabiga sala allahu calayh wasalam, nabiga si fiican baa loogu jeedaa. Midda kale, codku waa wada gaadhi, laakiin hadduu nabigu dhulka joogi lahaa, inta xigtaa isku gadaami lahayd, inta kalena uma jeedo. Codku xataa waxaa laga yaabaa intan xigta unbaa maqlaysa, dadka kale ma maqlayo. Marka nabigu sala allahu alay wasalama fowqa daabba ayuu nabigu marka sala allahu alay wasalam ka iftoonayaa, si dadkoo dhanina ay u wada arkaan una wada maqlaan, fadwada u maqlaan. Ilaa waxaa dhici karta su'aal qof weydiiyey inay dad badani qabeen, marka waxaa ku filan qofkii su'aasha u weydiiyey, jawaabtiina waa wada gaartay. Baabu alkhudbati ayaama Mina, in la khudbeeyo maalmaha Mina. Maalmaha Minana waa 4 maalmood: yowma annaxri oo maalinta ciidda ah, iyo saddexda maalmood oo ayaamu tashriiq ah oo ka dambeeya. Maalmahaas kulligood ama qaar ka mid ah in dadka la wacdiyo oo loo khudbeeyo, oo weliba acmaasha u dhiman, acmaashii ay soo dhammeeyeen dee lagaba yimidba, acmaasha u dhiman looga sii hadlo oo tawciye laga siiyo, wixii horay soo mareenna wixii khalal ahaa ama khalad ahaayoo ku jira looga jawaabo. Marka waa lagama maarmaan marka qofka ahlu cilmiga oo la socda dadka xujaajta inuu waqti siiyo dadka xujaajta, tacliimtooda iyo tawciyadooda iyo ka jawaabidda su'aaladahooda, lana wacdiyo, weliba aad loo wacdiyo. Baabu alkhudbati ayaama Mina. Cikrima can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam khataba annaasa yowma annaxri faqaala: ya ayuha annaas, ayu yowmin hada? Qaluu: yowmun xaraam. Qaala: faayu baladin hada? Qaluu: baladun xaraam. Qaala: faayu shahrin hada? Qaluu: shahrun xaraam. Qaala: faina dimaa'akum waamwaalakum waacraadakum calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum hada fii baladikum hada fii shahrikum hada. Faacaadaha miraaran ثuma rafaca ra'sahu faqaala: allahuma hal ballagtu, اللهم هل بلغت؟ قال ابن عباس: فوالذي نفسي بيده إنها لوصيته إلى أمته، فليبلغ الشاهد الغائب، لا ترجعوا بعدي كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض. Waa xadiid aad u weyn runtii. Nacam. Cikrima can Ibni Cabbaas radia allahu canhuma, Cikrima mawla Cabdillaahi bni Cabbaas wa tilmiiduhu kaman, tilmiidkiisiina waa ahaa, ardaygiisii. Can Ibni Cabbaas radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay, khataba annaasa, dadkuu u khudba akhriyey, yowma annaxri. Yowma annaxri waa yowma alciid, maalintii ciidda ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalama dadkii u khudba akhriyey. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu isagoo wacdiyaya, khudbadu waa wacdi, wacdi bay ku saabsan tahay: yaa ayuha annaas, wardadow, ayu yowmin haada? Maanta waa maalintee? Maalinta la joogahay waa tee? Waa yowma annaxri. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: yowmun xaraam, waa maalin xurmo leh, waa maalin xurmo leh. Waa mida horta waxaa weeyaan waa yowmu alxaji alakbar. Waa midda labaade waxaa weeyaan waa yowmun fii shahrin muxaram, waa maalin ku dhex jirta bil muxarama, bishoo dhan ayaamaheedoo dhan baa xurmo leh, waa bisha Dilqicda. Qaala, markaasuu haddana wuxuu yidhi: fa ayu beledin haada? Beledkanina waa kee aan joognaa? Beledka la joogahay waa Maka, Baytullaahi alxaraam wey. Qaaluu, waxay ku jawaabeen: beledun xaraam, waa beled xaraam ah oo xurmo leh isaguna. Qaala, wuxuu yidhi: fa ayu shahrin haada? Bishaanuna waa tee? Nabigu ma aha inuu garan waayey, waa garanaya, ee su'aasha waxaa la rabaa in la dareensiiyo zamanka ay ku dhex jiraan iyo makaanka ay joogaanba inaynan caadi ahayn oo amkinada kale iyo asminada kale aynan la mid ahayn. Alyowmu washahru zaman waalbaladu makaan. Waa maalin iyo bil iyo beled wada xurmaysan weey, oo qofku dembiga iyo dulmiga uu la yimaado ismigiisu uu shadiid yahay, waay aad u shadiid yahay. Markaa buu yidhi: wa ayu shahrin haada? Qaaluu, waxay ku jawaabeen: shahrun xaraam. Markaa buu nabigu yidhi: fa inna dimaa'akum, dhiiggiinna, wa amwaalakum, xoolihiinna, wa acraadakum, cirdigiinna, calaykum xaraam, xaaraan buu idinka yahay. Dhiigga mu'minku waa muxaram, xurmuu leeyahay. Maalkiisuna waa muxaram oo xurmuu leeyahay. Cirdigiisuna waa muxaram oo xurmuu leeyahay. Rabbaana xurmeeyey. Wixii Rabbi xurmeeyey qofkii xurmayn waayana Rabbi ma xurmayn. Qofkii Rabbi xurmayn waayana amaalkiisa iyo jazihiisa Ilahay agtiisa buu yaallaa. Waa goodi, waa cadaab, waa ismi, dembi weyn waaye. Marka qof walba marka naftaada u baq weeye marka. Nacam. Sidaasuu marka nebigu yidhi: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam. Dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo cirdigiinnu xaaraan buu adinka idinka yahay. Ka xurmati yowmikum haada, maalintiinnan aad joogtaanoo maantay ah xurmadooda, xurmadiisa. Fii beladikum haada, beledkiinnan dhexdiisa aad joogtaanna xurmadiisa iyo bishiinna xurmadeeda. Way yaqaaneen xataa jaahiligii xurmatu zaman iyo xurmatulmakaan way yaqaaneen, way ilaali jireen. Waxyaalaha qariibka oo la yaab kaleha waxay tahay, Soomaalidu waa dad muslimiina, wax Ilaahay xurmeeyey xurmadii maba yaqaaninba, qaamuuskana uguma jirto. Laa xurmatu lmakaan walaa xurmatu lbalad walaa xurmat alanfusi waalamwaali waalacraad, midna midna maba naqaano. Wax xurmo la yidhaahdo la xurmeeyo oo Ilaahay xurmeeyaba qaamuuska nooguma jirto. Miyaynaan baran mise waa isyeelyeelnay? Ma naqaano. Ha la ogaado marka, Qofka mu'minkaa naftiisu xurmay leedahay, dhiiggiisu xurmuu leeyahay, maalkiisu xurmuu leeyahay, cirdigiisu xurmuu leeyahay. Wixii Ilaahay xurmeeyey ha dilaacin xurmadaas, oo haddii aad dilaacisid Ilaahay adiga xurmadaada uu dilaaciyo marka ood xurmo yeelan weyso, ood xurmo yeelan weyso, walciyaadu billaah. Waa qadiyo aad iyo aad u weyn runtii. Intaa markuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama, fa acaadahaa miraaran, hal mar ma ahee maraad buu ku celiyey. Fa ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada fii baladikum haada fii shahrikum haada. Hal mar ma aha, miraar buu ku celceliyey. Ku celcelinta nebigu uu ku celcelinayay maxaan ka fahmaynaa? Ta'kiid iyo qadiyaddu siday u weyn tahay. Intaa markuu yidhi ayuu nabigu kor u qaaday madaxa marka, oo dadkii eegay oo ku soo jeestay, kor buu u qaaday. Bardu madax kor u qaadidda nafteedu maxay ku tusinaysaa? Ihtimaam, arrintaa nabigu aad uga ihtimaamayo. Markaasuu nabigu yidhi: allaahumma hal ballaqtu, allaahumma hal ballaqtu, allaahumma hal ballaqtu. Rabbi buu markhaati geliyey, Rabbiyow waan gaarsiiyey, allow ma gaarsiiyey, allow ma gaarsiiyey. Nabiga dimadiisii marka waa barii. Mar hadduu nebigu ummaddii gaarsiiyey, nebiga dimadiisu waa barii. Haddii curmadaa la dilaaciyo bacda annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nebigu su'aal kuma leh. Dembiga yaa leh? Ciddii dilaacisay marka, ciddii dilaacisay. Lianna Allaha tabaaraka wa tacaala yaquulu linabiyihi: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika fain lam tafcal fama ballagta risaalata waqad ballaq, waqad ballaq. Ma aragtaa? Weliba yani khudabka qaarkood nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi waalih wasalam: berri Rabbi waa ikiin weydiin, ambiyadana waa la weydiin, ummadahana waa la weydiin. Ambiyada waa la weydiinoo waxaa la leeyahay: maada ujibtum, maxaa laydinku ajiibay? Ummadahana waa la weydiinaya, waxaa la weydiinayaa: maada ajabtum almursaliin, mursaliintii maxaad ku ajiibteen, ma idin soo gaarsiiyeen? Waa la weydiin. Berri waa la ikiin weydiinayaa, maxaad odhanaysaan Ilaahay hortiisa? Markaasay ku yidhaahdeen: ballaqta alrisaala wa addayta alamaana, risaaladiina waad gaarsiisay, ammaanadiina waad gudatay, Ilaahay hortiisa saasaan uga markhaati kacayna. Markaasuu nabigu yidhi: allaahumma fashhad, allaahumma fashhad, allaahumma fashhad. Ilaahu markhaati iiga noqo inay ii markhaati fureen inaan gaarsiiyey. Intaa ka bacdi wixii ummaddu ay la yimaadaan oo mukhaalafo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo diinkii iyo hidaayadii uu la yimid aan khilaafno, tabiicadeeda iyo ismigeeda iyo dembigeeda waxaa yeelanaya ummadda, nabigu male sala allahu calayhi waaalih wasalam. Idan qadiyadu ma sahlana, waa qadiyad aad iyo aad u weyn. Intaa markuu nabigu yidhi: allaahumma hal ballaqtu, allaahumma hal ballaqtu, allaahumma hal ballaqtu, ayuu markaa nabigu wuxuu yidhi: falyuballiq ashaahidu alghaa'iba, falyuballiq ashaahidu alghaa'iba. Shaaridada halkaa aan ka furan waxay ku dhammaanaysaa ilaa ummatihi bay ku dhammaanaysaa. Marka hadalka nabiga wuxuu isku xiran yahay allaahuma hal ballaqtu, allaahuma hal ballaqtu uu ku celceliyey iyo falyuballiq ashaahidu alghaa'iba. Nabiga marka wuxuu yidhi: falyuballiq, ha gaarsiiyo wasiyada iyo dardaaranka, ashaahidu kan shaahidka ahee xaadirka oo saxaabiga ahee nabiga ka maqlayay, alghaa'iba kan maqan ee asna saxaabiga ahayn joogin wakhtigaas, ama ummadda iman doonta ilaa qiyaamu saaca. Nacam, annagana waana soo gaadhay, soo maha? Annagana waana soo gaadhay. Dardaarankii way qaateen intii joogtay, xadiidkii waa soo gudbisay jiilba jiil, hadda annaguna dhex yaallaa, soo maaha? Annagana waxaa waajib nagu ah kuwa naga dambeeya inaan gaarsiino. Marka falyuballiq ashaahidu.
Falyuballiq ishaahidu alghaa'iba, kan shaahidka xaadirkaahi ha gaarsiiyo kan ghaa'ibkaa. Markaasuu nabigu haddana wuxuu yidhi: laa tarjicuu bacdii kufaara, gadaal ha u noqonina, aniga gadaashay gaalnimo ha u noqonina, ha gaaloobinina. Oo markaa yadribu bacdukum riqaaba bacdin, qaarkood qaarkiin qaarka kale oo madaxyada ka guro, qoorta ka jaro, dhiiggooda bannaysto, liannu hada ficlu lkufaar. Maaragta? Idan marka dagaalka iyo isdilka dadka muslimiinta iyo isdilaanay qoorta iska jaraan ma gaalnima? Nabiga horta gaalnimo ku tilmaamay, laakiin gaalnimada kala darajaada kitaabka awalkiisa, Kitaabu Aliimaan, baan ku soo marnay. Mar kelimatulkufri horta sideedaba waxay ciwaan u tahay oy magac u tahay macaasida iyo dunuubtoo dhan. Macaasida iyo dunuubtuna isku darajo maaha. Qaar kufrun mukhrijun min almilla baa jira, diinkaba kaa saaraya, iimaanka bannaanka aad uga baxaysid, waa kufri xaqiiqi ah. Macaasi waxaa jirta, dunuub iyo macaasi ha ahaato oo iimaankaaga ha nuqsaamiso oo dembi badan iyo ismi badan baad raranaysaa oo dabarka saaratay, laakiin islaamnimadii kaa bixin mayso iyo iimaankii. Labadaba way noqon kartaa. Hadduu qofku bannaystoo yidhaahdo dhiiggiisu waa ii xalaal, qofkan muslimka dhiiggiisu waa ii xalaal, waxay iga xaaraantinimeeyeen maba jiraanba, waa ii xalaal, dee aayad Ilaahay iyo nusuustii sharciga Ilaahay soo dejiyey iyo nabiguna la yimid buu beeniyey. Laa shaka marka inuu ku gaaloobayo. Laakiin haddii uun casabiya iyo shaytaan iyo maarata ay ku xambaareen, dee marka waxaa weeyaan waa macsiyo iyo dunuub. Inkastoo qof mu'mina dilkiisa ulakac loo dilo ay halis tahay, ay halis tahay, oo qalla maa yuwafaq attawba, in towbada la waafajiyaaba ay yar tahay oy halis tahay. Qadiyadu waa qadiyad weyn. Marka nabigu wuxuu yidhi: laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Aan dib marka ugu noqonno. Qaala Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas baa intaan fasiraya alaa hal balla iyo wasiyadii horraysay. Qaala Ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhuma, Ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi: fawalladii nafsii biyadihi, allihii naftaydu yaddiisa ay ahayd baan ku dhaaranayaaye, innahaa iyadu, waa hadalkaa uu nabigu yidhi, ina dimaa'akum faina dimaa'akum waamwaalakum waacraadakum calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum hada fii baladikum hada, iyo waxaa ka dambeeya, innaha la wasiyatuhu ilaa ummatihi, waa dardaarankii Nebi Moxamed oo ummaddiisa u dardaarmay. Mal halkaa nuqdada aan wax yar ku istaagno. Axad annaga naga midi waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo aabbahay wuxuu ii dardaarmay sidaa iyo sidaa. Hadalkaa wuxuuna tusinayaa inuu dardaaranka aabbihii uu aad u qiimaynayo. Dardaarankii Nebi Moxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam baa awla ka sii ah, oo weliba annaga maslaxadayadii iyo najaadkayagii uu ku jiro fi dunyaa waalaakhira. Ma sahlan karnaa marka dardaarankii nabiga sala allahu alayh waalih wasalam? Idan waa dardaarankii nabiga marka sala allahu alay wasalam uu noo dardaarmay. Dhaqanka yaga haddaanu Soomaali nahay, bal qof kasta aan isku dayno inaanu naftayadana waxna ka bedelno, intaan wax ka bedeli karnana aan ka bedelno, intaan wax ka bedeli karnana aan ka bedelno. Shalaydaan miyay ahayd iyo maanta iyo umuuro xoogaa wadaadada loo keenay oo ka niqaasheenba waxaa ka mid ahaa laba qoysoo walaalaa. Waa walaalo, islaamkay walaala ku yihiin, oo wada dhaladkay walaala ku yihiin, oo derisnimaday walaala ku yihiin, oo xididtinimadii xigaaladay walaala ku yihiin. Waxa ka dhex dhacayana wax urdooxnimo ah unbaa laga sheegayaa, oo dhib ah baa laga sheegayaa. Waxa lagu maaragtay lagu dirirayana wax macnala maaha. Iyagii nabadgelyo ma haystaan, oo qof naftiisii iyo maalkiisii iyo cirdigiisii u nabadgelaya oo nabadgelyo caawa ku seexanaya ma jiro. Nin walba waa keebla yuurar, qori buu la yuururaa oo armaaga loogaga soo dhacaa buu isleeyahay. Qaraabo goys baa ka dhacay, dhiig muslim baa la daadiyey, waxyaalo badan waxaa laga dhici kartoo suuragal ah dad maqaasid iyo ma'aarib siyaasadeed ayagu doonayahay inay fidnadaa hurinayaan.
Waxyaalaha marka noocaasoo kaleeta oo xataa ummadaha kale markay arkaan waxay ku leeyihiin, markii looga sheekeeyo, waana Soomaaliya o dhan bay horta xaqiiqatan ayay nagu faaftay. Yacni kelimaadka mararka qaarkood dadka cuqaasha ah ee dadka kale, mujtamacaadka kale islaamiga, ila dadka wadaadada markii la arko qofka wadaadkaa lala hadlaya wala war maxaa idinku dhacay? Mararka qaarkood waxaa nagu timaadaa alaysa minkum rajulun rashiid, war hal qof oo caaqilahoo caqli leh oo wax caqliyaho maslaxaa keenoo laga qaato idinkuma jira miya? Madaxa intaad hoos u guririso baad xogxogan ila waxaad sheegta mataqaanidii. Saasaa dhacda. Marka nasalu laha alcaafiya. Fitankan Ilahay waxaan ka rajaynayna inuu naga damiyo. Ilahay baan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilahay fitankan dejiyo oo naga damiyo, annagana uuna na fidnaynin, annagana uuna na fidnaynin. Idan marka sidaas buu Cabdullahi bni Cabaas leeyahay, lawasiyatu ummatihi, lawasiyatuhu sala allahu calayhi wasalama ilaa ummatihi. Hadalkii nabiga marka wuxuu isugu xirnaa alaa hal ballaqtu falyuballiq, falyuballiq alaa hal ballaqtu, allaahuma hal ballaqtu bay ku xiran tahay. Falyuballiq ashaahidu alghaa'iba laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. وإلى هنا، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.